والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allahaasoo nagu kulmiyey xilli habeen ah halkan, annagoo isxasuusinayna hadalkiisa iyo hadalka midka adduunka aan ugu jecelnahay, nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Iga guddooma laba bishaaradood. Bishaarada ugu horeeya waxay tahay, waxayna ku saabsan tahay in la iskugu yimaado meelaha lagu ammaanayo Ilaahi subxaana wa tacaala ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay, qowm meel iskuma yimaadaan ayagoo ammaanaya Ilaahi subxaana wa tacaala oo dana kale aanan lahayn ilaa inay siyaadsadaan iimaan ma ahan, ay jacaylkay jecelyihin Ilahi subxaana wa tacaala iyo siirada dadka wan wanaagsan iyo wix la mid tahay. Hadday sidaas ay sameeyaan kadib, waxaa dhacaya waxay tahay malaa'iga meesha imaanaya, xasilooni iyo naxariis ayaa soo degaya. Markay muxaadarada ay dhammaato, wanaagaas iyo iswacdintaas iyo talooyinkaas quruxda badan ay siinaya markay dhammaato, waxaa la leeyahay waxay tahay, istaaga idinkoo dunuubtiina la dhaafay. Meel kale lagama helo ilaa meelaha lagu ammaanaya Ilahi subxaana wa tacaala maahane. Imise ayaa hadda xumaan ku kulmay, laakiin annaga Ilah wuxuu naga dhigay kuwa ku kulma wanaagga iyo wacdiga. Ilahi subxaana wa tacaala hanoo ziyaadiyo, aamiin. Midka labaad waxay tahay, maanta waxaan jeclaystay in muxaadaradeeda kelimadeeda inay ku saabsanaato bishaara cajiib ah. Wallaahi marka aan aqiyo qalbigeyga ayay taabatay. Waa bishaaro ka socota, ka timid midkaan jecel lahay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena wuuna jecel yahay, mar walba wuxuu nala dardaarmi jiray waxay tahay wanaag iyo khayr, mar walba wuuna dhiirigelin jiray. Wuxuu leeyahay xadiis uu soo werinayo Imaam Muslim, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu calayhi wasalam, qofka mu'minka ah kuma dhacdo murug, kuma dhacdo welwel, kuma dhacdo xanuun, kuma dhacdo cabsi, kuma dhacdo daal. Xitaa qodaxda yar ee mudaysa asigoo iska socda aanan filanayn, qodaxda yar oo lugihiis ay mudaysa xitaa, Ilaahi subxaana wa tacaala dembigiisa ayuu ku dhaafaa. Cajiib. Yacni Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, adduunkan horta waxaana loo keenay waxay tahay waa imtixaan. Qofka waa la imtixaanaya. Ilah wuxuu leey, walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waxaan idinku imtixaanayna waxay tahay shay ka mid taha gaajo, cabsi, welwel. Qof aad jeceshahay ayaa ku dhibaateynayaba, qof kuugu dhow ayaa ku dhibaateynaya, qof caruurtaada ayaad waanaysaa, lacag aad leedahay qof baa ku dulminaya, waad waanaysaa, cabsiyaad dareemaysaa, amni ma lahan, cunto waxaa cuni lahayd ayaad waanaysaa, wixii la mid taha oo dhan. Waxaas imtixaanaadkaas qofka mu'minka ayaa lagu imtixaanaya. Adduunka maalin walba wax cusub ayaa la kulmaysaa, laakiin Ilah wuxuu leey, wabashir asaabiriin, u bishaaray kuwa sabraya, aladiina idaa asaabathum musiiba, markay ku dhacdo murug, markay ku dhacdo welwel, cabsi, kelinimo, markay dareemaan in murugta adduunka o dhan dhabarkooda la saara oo kale, mugdi badan ay dareemaan, albaab walba inay ka xirmato, ay yirahdaan khalaas, meel kale laga bax ma lahan. Kadib maxay sameeyaan? Qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Rabbi ayay u laabtaan, waxay dhahaan, Ilaahayow, adiga ayaa adduunkan ina keenay. Ilaahayow, rabbigeena ayaa tahay, albaab walba way naga xirmatay. Ilaahayow, albaabkaaga ayaan marna la xiraynin. Ilaahayow, arrintaana taabatay, adiga ayaan gacanta kuu taaganaynaa. Ducaa Rabbi ayay gacanta u taagtaan, sababtoo ah midka murugta qaada, welwelka qaada, cabsida qofka ka baabi'iya waa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Boqorka ayay gacanta u taagtaan. Cajiib. Ilahna wuxuu leey, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Addoonkayga hadduu ikaa weydiina, Muxamedow, aniga waan u dhowahay, ha i weydiista wax. Weli waxaa cajiib ah waxay tahay, Nabi Muuse ayaa habeenay u timid, waxay ku tiri, Nabi Muusew, Ilaah subxaana wa tacaala ii weydii in caruur uu isiiyo, yacni sanadooyin badan ayaa lii qabaa, caruur ilaa hadda ma lihi. Kadib Nabi Muuse Ilaah subxaana wa tacala ayuu si toos ugula hadli jiray. Kadib wuxuu ku dhahay, Ilaahayow, gabadha caruur ayay ku weydiisanaysaa. Kadib Ilahi subxana wuxuu ugu jawaab waxay tahay, gabadhan waxaa u qoray inaysan waxba dhalaynin, sida ayaa khayr u ah, taa ayaa u qoray. Gabadha way iska baxday. Hadda maalmo kadib way usoo laabtay Nabi Muuse, waxay ku dhahay, Nabi Muusew, mar Ilaah ii weydiy inuu caruur uu siiyo. Kadib hadda mar labaad ayuu weydiiyey Ilahi subxana wataala. Ilahi subxana wataala wuxuu ku jawaabay kadib, bes aniga waxaa u qoray inaysan waxba dhalayn, khalaas, way isku dhamaatay. Hal sana iyo bar kadib Nabi Muuse wuxuu arkay gabadhi oo sidata cunug yar oo oonay, cunug yar ayadoo sidata.
Nabi Muuse wuu yaabay, yani Ilaahay ayaa la hadlay. Wuxuu yiri waxay tahay, yani gabadhan ma dhalayso, haddana sirta ku jirta maxay tahay? Yani min ayna, halkee ugu timid cunugan? Kadib Ilaahay ayuu weydiiyey, si toos ayuu la hadli jiray. Wuxuu ku jira waxay tahay: Ilaahayow, waxaad igu dhahday waxay tahay gabadhan ma dhalayso, ee haddana cunug yar ayay sidataa, sirta ku jirta maxay tahay? Ilaahay wuxuu ku jawaabay kadib waxay tahay: Nabi Muusow, mar walba aan u qoro gabadhan inaysan waxba dhalaynin, waxay dhihi jirta midka naxariis badan ahow, caruur ii sahal. Kadib ayaa awoodeeda ayaa ka sara martay naxariisteeda. Allahu akbar! Naxariisteeda ayaa ka sara martay buu leeyahay awooddeeda. Yacni maadaama Rabbi aad gacanta u taaganaysid, wax aanan suurtagal ahayn ayaa suurtagal noqonaya. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, yani hortiisa dhan waxaa taagnaa waxay tahay Fircawn, ayaga inay dilaanay rabeen, gadaashiina waa bad. Qoomkii mu'miniinta oo Nabi Muuse la socdaan waxay dhaheen waxay tahay: bes waa annaga waa dhimanaynaa, waana la soo gaaray, gaalada waa kana, gadaal bad waay, haddaa bad aadid waa dhimanaya sax, hortaadana gaalaa joogay, inay ku dilaanay rabaan. Kadib muxuu yiri mataqaanaa Nabi Muuse? Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. May, Rabbi ayaa ila jiro, asiga ayaa wadada wanaagsan, wadada toosan yani ii furaya, ii tusaya. Kadib waxaa la amra waxay tahay ushiisa inuu badda uu ku tuuro. Badda ayaa laba wadda noqotayba. Ilaah subxaana wa tacaala hadduu wax rabo, yacni meel aadan filanaynin, albaab aadan isdhehaynin way furmaysaa ayuu Ilaah subxaana wa tacaala uu ku furaya. Nabi Yunus calayhi salaatu wasalam, hadda su-aal haddaa idin weydiiyo, xilli habeen ah oo mugdi ah hadday dhacdo, badda hoostiisa adigoo ku jiro, badda hoostiisa adigoo ku jiro oona kusii jiro caloosha malaa'iga adigoo kusii jiro, miyaa laga yaaba inaa badbaadid? Qof maa jirta ku maqlaya? May. Yacni qofkan waddo walba ku badbaadaya waa xirmatay, badda hoostiisa ku jiraa, wuxuu kusii jiraa waxay tahay caloosha malaa'iga uu kusii jiraa, meesha hoose ayuu ku jiraa, qof maqlaya ma lahan. Miyaa laga yaaba inuu badbaado? May, ma laga yaabo inuu badbaado. Caqli walba sidaan uu leeyahay. Laakiin muxuu sameeyey Nabi Yunus calayhi salaatu wasalaam? Ilaa qisa ayuu Qur-aanku noogu sheegayba. Wuxuu yiri waxay tahay, Rabbiyuu gacanta u taagtay, wuxuu yiri waxay tahay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Rabbi ma jirta si xaq lagu caabudo aadan adiga ahayn, Rabbiyo kuwa nafaftooda dulmi ayaan ka mid noqday. Markuu ducada uu ku ducaystay, Ilah wuxuu le mataqaanaa: fastajabnaa lah, waan ka ajiibnay. Murugta iyo welwelka iyo meesha uu ku jirana waa ka bixinay, waa ka badbaadinay. Kadib Ilah wuxuu le: wakadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana sidaa ayaa u badbaadinaa. Maadaama anaga gacanta inoo taaganayaan, maadaama ay dhibaatadooda anaga noo sheeganayaan, maadaama carabkooda ay ku xusayaan dikrigeyga, Ilah wuxuu leeyahay waan badbaadinaynaa. Ilah subxana qofkuu badbaadinaya. Marka waxa loo baahan waxay tahay adduunka maadaama imtixaan ay tahay oo qofka yani waxyaaba badan ula kulmayo, murug, cabsi, wixii la mid ah qofka ula kulmayo, yani Ilaah subxaana watacaala geerida iyo nolosha wuxuu u abuuray waxaa ka mid ah waxay tahay basi uu u fiiriyo, liyabluwakum ayukum axsanu camala, midka ugu camal wanaagsan inuu fiiriyo raba Ilaah subxaana watacaala. Inta aad sabrayso mise inaad shaytaanka isku dhiibayso waswaas yar markuu kuu yimaado, go-aanka adi aa leedahay, inta Rabbi aad ku kalsoontaha caza wajal. Midka ugu horreya waxaad qofka waa inuu ducaa Rabbi uu gacanta u taagtaa mar walba marki dhibaato markuu dareemaba inuu Rabbi gacanta u taagto. Bal Nabi Yuusuf aabihiisa markuu Yuusuf uu waayey, dhibaatada markay kusii ziyaaday, muxuu yiri? Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibaatadayda, welwelka aan dareemayo, xanuunka aan dareemayo, intaa wax murug ihaya oo dhan Rabbi ayaa u sheeganaya caza wajal. Qofka maanta dhan haddaa dhahdo murug, haddaa ushii sheegtid, wuu ku nacayaa. Waxaa laga yaaba inuu maxaa waay maanta dhan murug lama sheegay, aa laga yaaba inuu ku dhahbo. Laakiin Ilahi subxana wa wuxuu ku leeyahay: iweydiista aan idinka ajiibe. Yani iweydiista, wax iweydiista, waa idinka ajiibaya buu Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay. Midka ugu horeeya loo baahan yahay qof walba inuu sameeyo markii oo arrimaha ay qabato murug, welwel iyo nolosha dhan waa imtixaan, markay qabato waxaa loo baahan yahay isla markii inuu Ilahi subxaana watacaala uu gacanta uu u taagto. Midka labaad waxay tahay inuu sabro, inuu dulqaato. Sabr arrinta markay kugu dhacdaba inaad dulqaadatid, inaad dhahayd fasabrun jamiil. Sabarka ayaa qurux badan, sabarka ayaa qurux badan. Haddana ina Allaha yuxibu asaabiriin, Ilah wuxuu jecel yahay kuwa sabra. Inaa isla markii aad sabartid oo yani sabarkana waxay timaadaa waxay tahay xilliga marka ugu horey dhibaatada ay kugu dhacdadba waa inaad sabartaa. Qofka muruguu dareemaya, weliweluu dareemaya, cabsida waa dareemaysaa, ibni Aadam ayaa tahay. Xitaa Nabi Maxamed sal slam wiilkiis markuu ka geeriyooday Ibraahim wuu ilmeeyey.
Yani qofka markii caruurtaada aa waysid, dhibaato marka la kulantid, qofka ibni aadamka waxbuu dareemayaa. Taas waa caadi, insaan waa ibni aadam ahaan ayaa u dareemaysaaba, wax Ilaah subxana wataala kuugu abuuray. Laakiin su-aashu waxay tahay, kadib maxaa samaynaysaa? Kadib waa inuu qofka uu sabraa uu iyo wix lamid ah, qalbigiisa waa inuu ku sabraa, iyo sidoo kale jirkiisa iyo wix lamid ah oo dhan. Midka saddexaad waxay tahay inuu raali uu ku noqdo wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala u doortay, inuu dhaho: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Naguma dhacayo ilaa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala uu noo qoray maahane. Taa ayaan raali ku ahay. Inaad dhahdid: "Ilaahayow, adiga ayaa ii og waxa khayr ii ah." Imise mar ayaa dhacday in shay aa u malaysa khayr inay kuu tahay, aa isdhehaysa: "Waaw, arrintaa haddaa helo waa aad iyo aad bay u fiicnaan lahayd." Laakiin marka hesha, markii arrintaas aa heshan, aa isdhahday: "Wallahi kan ma ahayn, yani arrin fiican ma ahayn." Ama xitaa qof baawo markuu wado isdhahay: "Midig miya mise bidix?" Bidix markuu ka baxana ay waddo qaldan ay tahay. Maro badanna way dhacdaa. Yani waxaa laga yaabaa shay inaa u malaysid inay yani khayr kuu tahay, laakiin shar ay kuu tahay. Ama shay waxaa laga yaabaa waxay tahay inaa u malaysid in shar ay kuu tahay, laakiin arrintaasba khayr ay kuu tahay. Hadda adi caruurtaada, markuu cunuga 2 sano uu jiro oo kale, ama 3 sano, 6 sano markuu jiro, maanta dhan shukulaat uu jecel yahay, sax? Shukulaat uu jecel yahay. Adi waxaa laga yaabaa inaad gacan ka qabatay saddex xab, afar xab markuu cuno, waxaa leedahay: "Cuni bes." Cunuga miyuu ogyahay arrinta? Miyuu ogyahay waxa adiga ka wadid? Adiga waxaa leedahay cuni, sababtu waxay tahay waa og tahay cunugan haddii shukulaatada hadda uu cuno, kow, in yani mustaqbalkiisa aysan u fiicnaan, ilkihiisa inay usan u fiicnaan, caafimaadkiisa inay u fiicnaan, wixii la mid tahay oo dhan. Hadduu maanta un shukulaato uu cuno, cuntada caafimaadka uusan cunin, waa og tahay adiga. Laakiin cunugan muxuu is leeyahay? "Hooye ma ii jeclo, maxaa shukulaato macaan waa maxay u diidaysaa?" Ma ogaasi, ma dareensano. Yani adigana meel dheeraad wax ka fiirinaysaa. Ka warrama Ilaah subxaana wa tacaala oo cilmigiisa aanan la soo koobi karin. Yani qofku marka waxaa loo baahan inuu sabro, uu raali uu ku noqdo waxa Ilaah subxaana wa tacaala uu u qoray, isla markii inuusan isdhiibin, uu yiraahdo: "Ilaahayow, talada adiga ayaa kuu dhiibtay, waxa khayr ii ah Ilaahayow ii fududay." Sababta inuu qofka qaato, sababta inuu qofka la yimaado, asigana waa muhiim. Sidoo kale waxaa muhiim ah waxay tahay inuu qofka mar walba uu ku dadaalo Alla ka cabsiga. Qofka mar walba uu Ilaah subxaana wa tacaala ku xiran yahay, Ilaahay ayaa ilaalinaya. Bal Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam saxaabadu wuxuu la dardaarmay waxay tahay: "Ixfad illaaha yaxfadk." Ilaahay subxaana wa tacaala xifdi, asiga ayaa ku xifdinaya. Laga yaaba inaa se Ilaah u xifdinaya, yani xifdi wuxuu ku amray Ilaah subxaana wa tacaala, awaamirtiisa la imow, salaada ku dadaal, taacada ku dadaal, ku toosno waddada wanaagsan. Wallahi Ilaah subxaana wa tacaala yani ballanqaadka uu ku ballanqaaday mid kasii badan ayuu ku siinaya. Waa gooma? Marka adiga aad ku toosan tahay wadada wanaagsan, mar walba aad ku toosan tahay. Marka qofku waa inuu ku alla ka cabsi iyo taacada Ilaah subxaana wa tacaala iyo toosnaanta iyo wix la mid ah. Ilah wuxuu leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib." Qofkii Rabbi ka cabsada oo meel walba uu joogo uu ogaa in Rabbi uu ujeeda caza wajal, marka dadka uu la joogay, mar keligiis uu yahay, kulli isku mid uu yahay, siduu Ilaah subxaana wa tacala uu caabudayo. Qofkii Rabbi ka xishooda caza wajal, ko waman yattaqi yajcal lahu makhraja, yani Ilaah subxaana wa tacaala meel walba ayuu wuxuu u dhigaa waxay tahay albaab uu u furaa, makhraj, meel lagu baxo oo lagu badbaado ayuu ka dhigaa meel walba Ilaah subxaana wa tacaala. Wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, wuxuuna ka irsaaqaa meel uusan filanaynin. Waa goorma? Waa marka Rabbi uu ka cabsada asiga caza, markuu asiga Rabbi uu ka cabsado. Haddaa anaga aan qaadano, aan u toosnaano si Ilaah subxaana wa tacaala uu noo amray, asigana yani wuxuu noo ballan qaaday wax kasii badan ayuuna siinayaa. Waa gooma? Marka anaga aan ku toosnaano waddadaa wanaagsan. Qofku waxaa loo baahan marka waxay tahay in mar walba qalbigiisa ay ku xirnaato Ilaah subxaana wa tacaala, adkaarta inuu badiyo, mar walba inuu noqdo qof adkaarta ku dadaalaya. Sababtu waxay tahay mar walba aad ku dadaalaysid adkaartaas, waxaa xiriir la leedahay waxay tahay samada. Mar walba Rabbi aa ammaanaysid, subxaana Allah, alxamdu lilah, rab kor samada ayaa lagaa xusaya adigana. Mar walba Ilaah subxana wa taala ayaa ku xifdinaya, wax walbuu ka xifdinaya Ilaah subxana wa tacaala. Qur-aanka ha ahaato, dikriga Ilaah subxaana wa tacaala, meel walba aad joogto, subxaana Allah, alxamdu lilah, taa ayaa loogu badbaadaa wado walba welwelka iyo cabsida iyo wix la mid taha oo dhan, iyo qof mustaqbalka inuu ka welwel uu ka fekero. Dhammaan waxaa loogu badbaadaa waxay tahay arrinta oo ah inuu qofka uu laazimo dikriga Ilaah subxaana wa tacaala. Qofka maadaama uu haysto nicmadooyin, maadaama uu haysto laba il, laba lugood uu ku soconayo, gacmo wax ku qabanayo, qalbi uu haysto, maskax uu haysto, yani Ma ahanba waxyaabo kale inuu ka welwelo. Sababto waxay Nabi sal slam saddex arrin ayuu tilmaamay, saddexdaas saldhig u ah nolosha. Midaasoo ah qofka hadduu soo waabariisto asigoo haysta amni, qofna ma ka cabsanayo, qofna ma ka baqa, amniyuu haystaa. Mid ka labaadna waxay tahay caafimaad. Hadduu haysto caafimaad, yacni waa fiican tahay, meel ku xanuunaya ma lahan, caafimaad ilaah subxaana uu ku siiyey. Imisa aanan haysan? Malaayiin qof waa ka fiican tahay adiga inaad dhahato alxamdu lilah, ilaahayow milyankaas qof anaa ka fiican. Imise milyan ayaa jirta aanan waxba arkayn adduunka? Fiiriyaba, imise milyan, intaas milyanaa la dhahay adduunka yani wax ma arkaanba. Adiga waa ujeedaa, goormee dhahay alxamdu lilah? Had ish isku xirba, saas dheh, saasay u noolyihin, sidaa mugdi wax ma ujeedaa? May, sidaa u noolyihin noloshooda dhan, adigana waa ujeedaa. Wax ma maqlaan ayaga, ma soc yani caafimaadkaas Ilaahi subxaana hadduu ku siiyeyba. Yani nin odaya wuxuu dhihi jiray waxay tahay markaan dhalinyarada ahaa, yani anig iyo caafimaadka waxaan raadin jirnay waxay tahay lacagta. Markaan oday aan noqonayna, yani aniga iyo lacagta caafimaadaan raadina. Yani markaasuu dareema caafimaadka marka inay qiimo leedahay. Lacagta dhan adduunka haddii hadda dii lagu dhihi lahaa lacagta adduunka dhanaa lagu siinaa, hal il isii ama intaas milyan lagu siinaa, waxaa laga yaabaa inaad maya maya, lacag laguma gada kan, waa wax qaali ah, waa lacag dhan ma goyso. Intaa marka nicmo ma dareysanta, adaa millionaire eeb, alxamdulilah. Marka caafimaad qofka hadduu ku waabariisto. Midka saddexaadna waxay tahay haystana waxa maalintaas uu cuni lahaa. Ma aha 10 sano waxaa cuni lahayd, 3 sano, 5 sano, maalintaas waxaa cuni lahayd haddaa haysatid, caafimaad haysa, amni haddaa haysatidna, adduunka oo dhan gacanta lagu soo geliye. Waa inta kale soomaan adig raadso bes, alxamdulilah, waa fiican tahayba, intaas nicmo ayaa Ilaah ku siiyey. Inta kale soomaan adi u shaqayso, waa waxyaabo yar oo fudud, laakiin basiga oo tiirarka haddaa haysatid, caafimaad iyo amni iyo waxaa cunta haddaa haysatid, maxaa kaloo kaa maqan? Waxaa laga yaaba qaar inay carruurta u joogaan oo guriga Soomaaliya uu ku leeyahay, alxamdulilah, nicma, barwaaqo, janna adduunya ku jiraaba. Laakiin wuxuu ka fekerayaa waxay tahay waxyaabo kale uu kasii fekeraa. Telefishinka waa in la bedelaa, mobilka waa in midka la qaataa, waxyaabo oo caadi uu ka fekeraya. Waxaasaa laga yaaba inay welwel iyo buufis ay ku ridaba. Asigana intaas nicmo haysta uma jeedo. Yani qofka waxaa la waxay tahay haddaa rabtid inaad noqotid qofka adduunka ugu faraxsan, waxaa fiirisaa waxay tahay waxyaabaha aad haysatid intaadan fiirin waxyaabaha kaa maqan. Dadka badanaa waxay ka fikiraan bas waxyaabaha ka maqan, ma u fiiriyaanba maxaa haysataa adi. Ma og tahay dadaa waxay rabi lahaayeen waxay tahay wax adi aa haysatid. Hadafkooda dhan waxay tahay waxyaabaha hadda adi aa haysatid, caafimaadka ha ahaado, ha ahaado cuntada cuntid, ha ahaato amniga iska baxaysid. Qaaraaba hadaf u ahba in arrintaas ay gaaraan, ay helaan. Adiga Ilaah wuu ku siiyey, alxamdu lilah. Qofku waxaa loo baahay marka nicmada uu haysto inuu dareemo, Rabbiyow intaasaa isiisa, alxamdu lilah, inta kale soomaan waa sabrayaa, qofka ajarna wuu ku helayaa. Marka waxaa loo baahan waxay tahay arrimahaas oo dhan qofka inuu ku dadaalo, uuna ogaado mar walba in Rabbi caza wajal uu haysto. Qofka Rabbiyuu haystaa, gacmihiis wax walba ay ku jirto. Asiga hadduu gacanta u taagto, wax walba wuu u fududeynayaa. Ilaah subxaana wa tacaala aniga iyo idinkaba ana xifdiyo, kuwa sabrana markay dhibaato iyo welwel ay taabato anaga dhigo. Aamiin. Jazaakum Allahu khayra wabarakum Allahu fiikum. Masha Allah.